Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaara magaalada Garowe oo ka furmayo shirka tala wadaag ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo doortay laba xubnood oo ka dhimanaa guddiga la socodka hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee u qaabilsan baarlamaanka, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Garowe kusoo xiray shirka rugaha ganacsiga Soomaaliyeed oo 3 maalmood ka socda Garowe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 ruux ayaa ku dhimatay duufaano ku dhuftay qaybo ka mid ah wadamada Indiya iyo Bangaladesh. Waa hagaag, habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale warkeennii oo dhan kusoo dhowaada. Waxaa noo soo socda warbixino ay ka mid tahay madaxweynaha iyo wafdi u hogaaminayo oo Garowe tagay iyaga oo shirka tala wadaag ka qaybgalay. Hase yeeshee mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waa mudanayaasha golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa ay doorteen laba xubnood oo ka dhimanaa guddiga la socodka hirgelinta u qaabilsan baarlamaanka arrimaha dhinaca dastuurka kumeel gaarka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkan soo jeedinaya.
Kulanka guud ee golaha shacabka waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey xildhibaanada kale ah Nuur Siidow Baaba, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye iyo xildhibaan Cali Cadow Maxamed oo ah xildhibaano cusub oo hadda kusoo biiray golaha shacabka, deegaan doorashadoodana uu yahay maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxay xildhibaanadu gudagaleen ajandaha labaad ee kulanka oo ahaa uu codaynta musharaxiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka bannaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanadu u akhriyey hanaanka iyo habraaca ay codayntu u dhacayso.
Habraaca lagu dooran doono xubnaha guddiga wuxuu noqonayaa xubintii keenta 50% oo lagu daray hal, xubintaasaa ku guulaysatay. Haddii la waayo qofkeena 50% oo lagu daray hal, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Markaasaa la socda habka noocaas oo noqonaa.
Labada boos ee bannaanaa waxaa mid walba u tartamayey afar xildhibaan, iyadoo isku darka tartamayaasha ama musharaxiintu ahayd 8 musharax oo laga rabay oo keliya inay soo baxaan laba xildhibaan si ay u buuxiyaan labada xubnood ee ka bannaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada oo soo gaartay wareegga labaad waxaa ugu dambeyn ku guuleystay laba xubin oo kale ah xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd iyo xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Macalin, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codayntii ugu dambeysay labada xildhibaan oo kale ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Mucalim waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed tanna waxaa guulaystay Sayid Cali. Guud ahaan markaa labadii xubnood ee ka bannaanayd guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa ku guulaystay labada xildhibaan oo kale ah xildhibaan Sayid Maxamed Maxamuud Xayd iyo xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, labadoodaa ku guulaystay. Shirka annaga maanta halkaan uu ku egyahay, kulanka waa noo xiran yahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale loo qeybiyey aqrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga batroolka dalka oo horay aqrinta koowaad u soo maray. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka.
Aan ku laabano magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasna waxay uga qaybgalayaan maalinta berita ah shirka tala wadaag ee u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Nasro Bashiir Cali ayaa warbixintan goordhow naga soo dirtay magaalada Garowe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Shacabka reer Garowe ayaa wadooyinka u taagnaa soo dhaweynta madaxweynaha, islamarkaana ku faraxsanaa imaatinkiisa magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaana dadka shacabka u degay islamarkaana mid mid u gacan qaaday ugana mahad celiyay soo dhaweyntiisa. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka magaalada oo ku faraxsan imaatinka madaxweynaha.
Waxaa iridda u taagannahay iyadoo 12 tahay oo waxa weye cadceeduna aad u kulushahay, cimiladuna isu kulushahay, xilli kulan lagu jiro, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo dhaweyno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ku soo dhawow dhulkaagii, ku soo dhawow dadka madaxweynaha ahayd, khaas ahaan Puntland, Garowe. Madaxweyne, waxa weeye waa kugu soo dhaweynayna.
Madaxweyne, soo dhawow. Garowe waa magaaladaadii, mar kasta iyo meel kasta waa kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, mudane madaxweyne.
Soo dhawow. Waxaa habeenay maalin kuu taagan waa ardaydaadii, habeenay maalin waxaa kuu taagan waa shacabkaagii, habeenay maalin waxaa kuu taagan waa awlaadaadii. Mudane madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Garowe waa magaaladaadii, waa hoygaagii, Puntland waa hoygaagii, gurigaagaa ka degantahay Xamar iyo Garowe waa isku mid. Soo dhawow, annagaa ku jecel.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Garowe uga qaybgalaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirka oo diiradda lagu saari doono arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka sidii looga wada shaqeyn lahaa. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garowe.
Isla magaalada Garowe xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka mid a madaxda Garowe joogta waxa uu usoo xiray shir 3 maalmood u socday rugaha ganacsiga Soomaaliyeed oo halkaa ku kulansanaa. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u bidhaamiyey ganacsada Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso ayna bogaadinayso doorkooda ku aadan horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan shaqo abuurka, islamarkaana rugaha ganacsiga ay xoojiyaan xidhiidhka ka dhexeeya si loo horumariyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Go-aanadii kasoo baxay shirka u dhexeeya rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa ka mid ah suuqgeyn loo sameeyo wax soo saarka dalka iyo sidii shirkadaha Soomaaliyeed uga qaybgeli lahaayeen carwooyinka iyo bandhigyada lagu qabanayo suuqyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ganacsiga ummadda Soomaaliyeed u gaaro heer caalami. Sidaasi waxaa Warbaahinta Qaranka u sheegay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya.
Waxaa caawa farxad noo ah inuu noogu soo gabagaboobay caasimadda Puntland ee Garowe shir jambarada gobolada, maamul goboleedyada iyo jambarka qaranka. Dhammaanteen guddoonkeena aan shir ku lahayn magaalada caasimadda Garowe, shirkaasoo oo uu gobashaasi uu martigeliyey walaalkeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga qaranka ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, oona coordinate garaynayay xogayaha guud ee rugta ganacsiga qaranka ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Shirkaasoo 2 maalmood uga socday ganacsatada oo halkan aan baaq iyo bayaan iyo wada shaqayn aan kasoo saarnay ay kamid tahay waxyaalo badan oo anaga inaan isla qabanno aan ku heshiinay, ay kamid tahay certificate of originka oo dalka wax looga dhoofiyo inaan hal mid ka dhigano, mimbarnimada Chamber of Commerce-ga, maxaan ku rahdaa, jambarada iyo jambarka qaranka inaan isagana hal mid ka dhigano, waxyaalo badan oon ku heshiinay inaan iska kaashano, maxaan ku rahdaa, maalgelinta dalka gudihiisa ah, Waxyaalo badan waxaa kamid ilaa 8 qodob oon ka soo saarnay oo kamid tahay inaan carwooyinka aan xoojino dalka, iyagoo marna maamul goboleedyo ah, marna tii qaranka ah. Ugu dambeyntii waxaan isla garanay sideedaas qodob inaan isla fulino 3dii bilood oo kastana in jambarada maamul goboleedyada iyo kan qaranka guddoonkooda inay ku kulmaan meel ka mid ah maamul goboleedyada iyo caasimadaba. Waxaan rabaa marka final waxaa nasiib wanaag ah in maanta oon soo gabagabeynay caawa inaan la kulano ra-iisul wasaarihii qaranka oo isaguna ku yimid, maxaan ku rahaa, shirkii uga socon lahaa magaaladan Garowe, oo halkan aan kulada kulano dhammaanteen annagoo isku dhan, runtiina oo aan u jeedinay wixii aan ku ballanay, isaguna oo wax badan nagu soo kordhiyey, si aan ku talagal ahayna aan u kulanay. Waa markii labaad oo si aan ku talagal ahayn aan u kulanno shir saan oo kaleeta ah oo Turki noogu soo gabagaboobayna, saasoo kale ra-iisul wasaaruhu Brussels ka yimid oo noogu xiray meesha la yidhaha Turki, caawana asagoo maanta noo soo gabagaboobay oo haddana caawa oo nagala qayb galay noona xiray. Farxad gaaray noo tahay araggaas iyo kulankaas iyo wada qaybsigaas. Aadaan uga mahadcelina ganacsatada Soomaaliyeed ee soo xilqaantay ee ka kala timid gobolada maamul goboleedyada dalka ee halkan isugu timidna si gaaran ugu mahad celinaynaa. Guddoonka rugta ganacsiga ee Puntland oo gogasha noo dhigana si gaaran ugu mahad celinaynaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Shirka loogu magacdaray waa madasha sideedaad ee Tana ee looga hadlo amniga qaaradda Afrika ayaa lagu qabtay wadanka Etoobiya, waxaana ka qaybgalay oo Soomaaliya u matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Cabduqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gaaray magaalada Bahardahar ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay madasha heerkeedu sarreeyo ee Tana oo looga hadlaya amniga qaaradda Afrika. Shirka madasha Tana oo soconaya maanta iyo berito ayaa ah madashii sideedaad, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota wadamada qaaradda Afrika, madaxda urur goboleedyada, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaana si gaara kulanka looga hadlayaa isbeddelka siyaasadeed ee geeska Afrika iyo horumarka nabadeed ee soo ifbaxaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirka ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey madasha oo ay furtay madaxweynaha dowladda federaalka Itoobiya Sahle-Work Zewde. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed iyo gudoomiyaha guddiga sare ee madasha Tana Forum John Dramani Mahama ayaa ka qayb ahaa madaxdii goobjooga ka ahaa furitaanka madasha sideedaad ee Tana. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gobolada dalka qaar ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad deg deg ah, waxaana maanta shir arrintaa ku aadan lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cali Axmed Sheekh ayaa soo jeedinaya.
Dowladda waxa ay ku dhawaaqday in dalku uu gelayo abaar daran sida ay saadaashu sheegtay. Wasaaradda Gargaarkii Maareynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale ee iyada bahwadaagta la ah oo ku shiray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrintan laga hortago. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Xasan ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ugu sarreysa ay arrinkan baaq ka soo saari doonto.
Dalku wuxuu ku jiraa wakhtigan la taagan yahay abaar. Saan waraysigii hore ku bixiyey, dalka waxaa soo maray abaaro aada u fara badan. Haguba dambeysay abaartii 2017-kii. Markii aan eegnay abaarta inagu soo socotay iyo abaarihii hore u dhacay, abaartan inagu soo socota waxay ka kulushahay tii dalka ku dhufatay 11-kii iyo 17-kii. Sidaa awgeed, annagoo ka kaashanayna qaabkaan shacabka uga saari lahayn abaartan iyo rafaad kusoo socda, ayaan waxaan iskugu yeedhnay wasiiradii maamul goboleedyada si aan uga wareysano dalku wuxuu ku sugan yahay. Dalku waa federaal, saad la socotid. Waxaan isla meel dhignay inaan sameyno baaq qaran lasoo saaro, in loo diro caalamka oo dhan baaq loo diro dalku marxaladda uu ku jiro, in aan sameyno shir kan weyn la iskugu yimaado, inuu madaxweynuhu baaq soo saaro, ra-iisul wasaaruhu baaq soo saaro, kadib baaqa wixii ka yimaada aan hoos u dhaadhicino.
Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cali Caruush ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu badan ee dadku abaartu ay ku
Laga soo bilaabo November sanadkii 2016 ilaa hadda, dadka magaalada Baydhabo kusoo barakacay waxay ka badayeen 300,000. Waxay soo dhaafeen dadkii magaalada hore u deganaa jiray. Haddaan tusaalehaan ku siiyo, sanadkan laga bilaabo bishii Janaayo ilaa bishii afraad dhamaadkeeda, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dad ka barakacay waxay ka badayeen 15,000, 15,000 oo qof. Waa afartii bilo u dambeysay.
Koonfur Galbeed dadkeedu aad ayay u fara badan yihiin, haddana dhibaatada way u nugul yihiin. Mis leedahay haddii la sameeyo weeye ama qaabab lagu horumarin karo dadkaasaa jira?
Wallahi waxaa noo socday barnaamijyo oo dadka in sare loo qaado adkeysigooda, Ilaahayna garabkeena ha galo, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo wasaaradda federaalka ee humanitarianka iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradeena heer dowlad goboleed inaan sameyno qorshe dadka lagu adkeynayo adkeysigooda, insha Allah.
Wasiirada ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dadka hantida haysta in arrintan sidii looga gaashaaman lahaa ay gacan wanaagsan ka geystaan.
Waxaa kaloo bartan baaq uga dirayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolaha siiyey oo aan u sheegayno inuu dalku ay kusoo wajahaya abaaro, inay dadkooda ay ku caawiyaan wixii Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uma uu waayey dadkan abaaraha iyo rafaadka ku jira, wuxuu ku eegayaa dadka xoolaha haystuu ku eegayaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsadayaalow, walaalayaal, waxaan inii sheegaynaa inay shacabkiina kusoo wajahantay abaartaas, inaan qaabkan uga saarla inaan ka wada tashano, insha Allahu tacaala waan isku iman doonaa.
Xilli roobaadkii guga oo la heli jiray bisha Abriil ayaanan weli la helin, waxaana ay cabasho xooggan kasoo yeeraysaa dadka reer guuraaga ah ee meelaha fogfog degan. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysta laba nin oo ku eedeysan laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku eedeysan in mas-uul ay ka ahaayeen qaraxyo iyo dilal hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Ciise Cali ayaa mar kale soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku riday xukun dil ah 20kii Maaj ee sanadkan Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow Aadan, kuwaasi oo ku eedeysnaa qaraxyo iyo dilal ka dhacay Muqdisho wixii ka horreeyey 22kii Disembar sanadkii tegey, oo ay sidoo kale ka dambeeyeen qaraxyadii daqiiqadaha u dhexeeyey ee ka kala dhacay tiyaatarka iyo Daljirka, markaasi oo eedeysanayaasha ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen iyagoo kaalmo ka helaya shacabka caasimadda. Qarinada eedeysanayaasha ayaa u arkay inaysan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad oo sida sharciga ah ka furan yahay had iyo jeer rafcaan, waxaana xilligaasi ay soo qaateen rafcaan oo ay aqbashay maxkamadda sare. Dhowr iyo 40 cisho kadib maanta ayaa mar kale laga furay galdacwadeed ka dhan ah labada eedeysane maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay soo saartay ayaa lagu qanci waayey. Sidaas darteeda ayaa waxaa la soo qaatay rafcaan ayaa la soo qaatay, ama abiil wax loo yaqaano ayaa la soo qaatay. Maanta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in abiilkii aan u fadhiisano.
Gunta hoose ee dacwadda ayaa mar kale laga soo bilaabay kiiskan. Waxaa maxkamadda la hor keenay afar markhaati oo mid kastaahi oo ka mida loo dhaariyey inuusan ka been sheegin kiiskan. Baarihii kiiska uga wakiilka ahaa hay-adaha amniga jeedinta qiraalka eedeysanayaasha. Waxaa sidoo kale jiray fursado la siiyey eedeysanayaasha oo iyaga laftooda maxkamadda wax ka weydiisa qiraalkooda. Arrinta cajiibka ah ee eedeysanayaasha midkood ku dooda waxaa ka mid ah in la jir dilay si uu u qiro dembiye uusan gelin, laakiin waxaa maxkamadda horteeda loo oggolaaday qareennada inay fiiriyaan si daah furan dhammaan jirkiisa. Si cad ayay fadhiga maxkamadda uga hor sheegeen inaysan jirin wax dhaawac ah. Xafiiska xeerlaalinta oo ku qanacsanaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ayaa mar kale iftiimiyey ficilada ay geysteen eedeysanayaasha inay ahayd keliya ujeeddada inay la dagaalamaan nolosha bini'aadamka, marba haddii aysan dhowrin goobaha xurmada leh sida dugsiyada iyo masaajidada oo ka mida goobaha ku xusan eedooda oo ay waxyeeleeyeen.
Mudana guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, sharciga idinkaa ka mas-uula. Maanta waxaan si buuxda u caddaynaynaa labada eedaysan inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan inta dadii dileen marka la fiiriyo, yacni carruurta iyo dadka masaakiinta iyo haweenka bilaa taargad inta loo soo baxa loo laayo.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda inay mariyaan qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Waxa ay ku kaceen wax akhlaaqda insaan damiirle wax uu ku kici kara maa waxa ay ku kaceen nimankan. Maxkamadda sharafka leh waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in ciqaabta ay qorayaan aayadaha, axaadiista iyo qodobada aan ku soo eedaynay lagu xukumo. Wabillahi.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa keliya dulucda doodooda ku soo koobay inaan loo qaadan karin xukun ciqaabeed ka badan 10 sannadood qiraal iyo markhaati. Sidaas darteed ayay codsadeen in la siiyo xorriyaddooda labada eedeysane.
Xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee lambarkiisu yahay 41/2019, kuna taariikhaysan 20-kii bishii saddexaad 2019, la jabsho.
Marag aan sax ahaynna lagu furay, qiraal aysan mudnaynna la dul saaray, la siiyo xorriyadooda.
Sharcigu wuxuu ka qabaa sida ku qoran 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradda ba, oo macnaheedu yahay in aysan suuragal ahayn in qof lagula xukumo dil iyo xabsi daa'in in asagu uu sheegtay oo keliya.
Dhimashada 72 qof iyo dhaawaca 156 qof oo kale ayaa loo haystaa labada eedeysan inta la xaqiijiyey ee galay diiwaanada xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jira burbur hantiyadeed oo tiro dhaafay. Ugu dambeyn, fadhiga maxkamadda oo qaatay maalin haafkeed waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay, xukunkana dib ayaan ku soo sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa saxaafadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeysay 26 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta caalamiga loo aqoonsaday xorriyadda saxaafadda. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa lagu yidhi in saxaafinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwo dhibaatooyin badan la qaba saxaafadda kale caalamka, balse ay u dheer tahay welwelka dhinaca amniga ah. Waxaa naga go-an ilaalinta xorriyatul qowlka sida uu caddeeyey qodobka 18aad ee dastuurka dowladda Soomaaliya. Wararka been abuurka ah Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay saameeyeen, sidaa darteedna waxaa warbaahinta kala shaqaynaynaa sidii ay u heli lahaayeen xogta saxda ah, islamarkaana ay ugu fogaan lahaayeen kuwa aan jirin ama been abuurka ah. Sida warbaahintu ay fuliso xeerka saxaafadda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad anshax saxaafadeed oo dalkeena uu yeesho. Wasaaradda warfaafintu waxay si adag ugu howlan tahay sidii loo hagaajin lahaa bay-ada warbaahinta dalka uu ku shaqeeyo. Waxay abuurtay wax ka tirsan wasaaradda oo ka shaqeysa xiriirka xukuumadda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay si ay u helaan xogta xog kasta oo ay ka doonayaan dowladda, access to information. Xafiisku waxa uu fududeynaya warbaahinta munaasabadaha iyo shirarka jaraa-id ee dowladda iyo la xaqiijinta ama xaqiijinta amniga saxafiyiinta dalka.
Shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ka qayb galay dhismaha Madxafka Qaranka, waxaana goobaha isxilqaam lagu dhisay oo maanta kormeer ku tagay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waxaa la shubayaa dayrka hore ee madxafka qaranka, waana shaqo adag ay iska kaashanayaan shaqaalaha kala duwan ee sida wadashirka gacanta ugu haya dhismaha madxafka qaranka. Iyaduu soconaya kartankii wejigii shanaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliya ay ka soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Soomaaliya waa kuwo diyaar u ah ka qayb qaadashada dhismaha dalka, kuna faraxsan in ay si mug looga soo qayb galaan dhismayaasha dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Shaqaaluhu sidoodaba hagar ma yaqaanaan, hogaaminun bay u baahan yihiin. Haddii la yidhaha waxaan qabta, hawshii aan sugaynay wey middaani midka badanna haddii la yidhaha waa qaban doonaa. Marka waxaan diyaar u nahay hawl kasta oo la qabanayo, middaan dhammaystirkeeda iyo tii kaloo soo baxdaba, inaan si sharaf looga qayb qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxduna waxaan qabaa inay fikir wanaagsan oo waddanka wax loogu qaban karo oo sidii ugu sahlanayd ah inay noo jeheeyeen. Raalli baana ka nahay sidaanu kugu jeheeyo. Intaa iyo inka badanna diyaar baanu nahay, insha Allah waana qaban doonaa.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maamulka maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, oo shaqaalaha wasaaradda ku horkacaya shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhiso, ayaa sheegay in ay markii shanaad shaqo baaxadle ka qabteen xarunta madxafka qaranka.
Annagoo ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan maanta si xawli ah uga soo qayb galnay barnaamijkii isxilqaan markii shanaad. Dhammaan meeshan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Runtii maanta shaqada aad bay u adkayd. Waxaan ka qayb qaadanay shubka dheer ee derbiga oo jayga iyo ciidda iyo kulli lagu shubahayay maanta. Sidoo kale qayb ka mida shaqaalaha Waxay fuuleen qaybaha kore oo uu ka socday shub, iyagoo caawinhayay farsamo yaqaaniin sare oo meesha la keenay oo jooga. Shaqaalaha qaybna kor bay ka hoos ka qayb qaadanayeen, qaybna waxay ka qayb qaadanayeen qaybta derbiga oo shubka adag buu ka socdo. Xaqiiqa waxaan dhihi karnaa dee horteen baa shaqadan la soo qabtay oo iskaa wax u qabso ayaa lagu soo qabtay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeer shaqo ku soo gaadhay xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan shaqadiisii la soo qabtay, isagoo wasiir Beyle qiray in uu muuqdo tacabkii la geliyay xarunta murtida iyo wacyigelinta.
Waxaa halkan aan ku soo siyaarinay golihii murtida Soomaaliyeed, golihii murtida Soomaaliyeed oo burbur weyni ka muuqday wax yar horteed, oo maanta halka uu marayo ay tahay wax lagu diirsado runtii. Waa golihii murtida Soomaaliyeed. Murtida Soomaaliyeed halkay nagaga taalana qof waloo Soomaaliya waa garan karaa. Dadka maalin walba u taagan ee ka shaqaynaya iyo injineerada iyo dadka Soomaaliyeed halkan iskugu yimaada iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha qaybta ka qaata ayaa runtii mudan in loo mahadnaqo. Mahad Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo nagu dhiiriyey arrintaa in la hirgeliyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyin diiwaangelinta ku-meel gaarka guddoonsiiyey 7 xisbi siyaasadeed cusub oo shahaadooyinkaasi maanta la siiyey. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadada diiwaangelinta ee ku-meelgaarka lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 7 xisbi siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo ka mid noqonaya ilaa iyo 50 xisbi oo si kumeel gaar ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u diiwaangeliyeen tan iyo markii la aasaasay guddiga.
Waxaan rajeynayaa inaysan noqonin shahaadooyinka la siiyey meel aad iska dhigateen, laakiin inay shaqeyso oo sida sharciga uu faraayo ay ku shaqeyso, waxna kusoo saa'idisiin ummaddan, kana qayb noqotiin dadka u halgamaya waddankan inuu mar doorasho qof iyo cod ah inuu galo.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda, Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku hadlayay afka xisbiyada la guddoonsiiyey shahaadada ayaa bogaadiyey qorshaha lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Si horumar loo gaaro oo shaqadan si dhaba ma aha. Guddoomiyaha mare waxay ka hadashay fikir anigu aan qabay oo ahaa dee waana wax soo kordhisaan. Xaqiiqatan anigu dhaliil aan u jeedinaya xisbiyada, inkastoon galabta kusoo biiray aniga laftirkeyga la dhaliili doono, waayo 50 xisbi baa waddanku leeyahay, hal xisbi ma dhegaysano oo sheegaya ra'yigiisa, idaacadaha kama aragno. Waa la yaabaa marka 40 xisbi oo mucaarada waddan leh ara'yi wa ra'yi alaakhirna aan lahayn.
Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xisbiyada ay muujiyaan dadaalo ku aadan habka doorasho ay ugu qaybgeli karaan si loo gaaro yoolka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta.
In aa hadda ka dadaashid oo aa fiirisid maxaa tallaabooyinka aan qaadi karo waa kuwe ee sharcigu ifaraayo si aan berri doorasho ku aado. Laakiin intii la yimaado shahaado la yska qaato, meel la fariisto, kumeelgaarkaasaa ahaanaysin, cid kuu diidaysa male inaa kumeelgaarka ahaatid. Laakiin rasmi inaa noqotid oo aad doorasho ka qayb qaadatid waxaa waaye iyadana baab kale iyo waxaa waaye daraasad kale aa loo baahan yahay. Waa idin dhiirigelinaynaa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii dalka loo gaarsiin lahaa ka qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah kadib burburkii dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa howlo nadaafadeed ka fulisay warta biyo-qabadka Cagadhiig ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ka tirsan. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Howlwadaag oo kaashanaya waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar ayaa olole nadaafadeed oo aada u ballaaran ka sameeyey warta biiqabadka ee Agdhiig ee degmada Howlwadaag, kaasi oo lagu nadiifinayay wasaqda iyo carada taalo wartaasi. Waxaana ujeedka ololaha nadaafadeed uu yahay mid loogu diyaargaroobayay xilli roobaadka si wartani ay u noqoto mid xakamaysa ama lagu keydiyo daadadka roobka. Maamulka degmada Howlwadaag ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay nadiifinta iyo sidoo kale bilic soo celinta degmada Howlwadaag iyo inay u diyaargaroobaan xilli roobaadka.
Agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar, Cabdicasiis Goodax Bare, waxa uu ku ammaanay maamulka degmada Howlwadaaga sida ay u dardargelinayaan ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Howlwadaag.
Arrintan bulaacaddan bulaacadihii la dhisay ayay qayb ka tahay. Marka inay qayb ka noqotaan rabnaa oo bulaacadda Cagadhiig ayadana aan maaragtay qorshaheenna haddii wax laga qaban karo sida ugu fudud, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gacanta loola soo galo. Marka intaasoo dhan markii la isku soo dardaro, guddoomiye, waa dadaalkiinna iyo juhdiga aad gelisayna maaragta farxadda maanta aan faraxsannahay naga keenta. Marka aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dardargelinta barnaamijyada la xiriira nadaafadda, isagoo la dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Howlwadaag in ay qayb ka qaataan ilaalinta bilicda deegaanka, ciddii ku xadgudubtana lala xisaabtami doono.
Saa ujeedaanba, maanta waxaan ku jirnaa barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ahaa Isxilqaan, wejigiisii saddexaadaan ku jirnaa. Sidaan hore u ballan qaadnana, kama harsan doono ilaa aan soo celino bilicdii iyo heybaddii ay lahayd degmada Howlwadaag. Maantana waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, warta la yidhahdaa Cagadhiig, annaga oo runtii bulaacaddii weyneed ee meeshaasi aan ugu sii diyaar garoobayno xilli roobaadka. Marka waad aragtaan howsha iyo waxa aan wadno. Runtiina farxadeen noo tahay annagoo tiimkeennii degmada Howlwadaaga inaan howshaani aan qabanno. Runtii waxaa gacan weyn naga siiyena maamulka gobolka Banaadir oo la'aantiisa waxba aan suurageli lahayn.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu olole nadaafadeed oo xoogan ka waday qeybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag, iyadoo lagu nadiifinayay qashinka iyo wasaqda taala qeybaha kala duwan ee wadooyinka degmadaasi. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xafiiska arrimaha diinta ee waqaafta ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay deeqa gaarsiisay qoysas danyar ah oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiin kale. Cabdiqaadir Axad Dhaqane ayaa warkan Koonfur Afrika naga soo diray.
Deeqdan oo ay ka faa'iidaysteen qoysas danyara oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiin kale ee ku nool xaafadda Mayfair ee Johannesburg ayaa iska kaashaday xafiiska diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo hay-adda Sansaf oo ah hay-ad caawisa dadka muslimiinta ah. Qoysaskan oo gaaraya ilaa iyo 80 qoys waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa deeqdan u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Shariif Xamza, safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, iyo qunsul Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo weliba madax ka socota hay-adda Sansaf. Shariif Xamza oo qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda oo xafiiskiisu soo qabanqaabiyey deeqdan ayaa sheegay inay ugu talagaleen in safaaraddu ay ka caawiso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaanka wiiga ugu horeeyo waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, in xafiiskan arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika ay bixiso ilaa 200 qoys. Waa wiiga ugu horeeya Ramadaanka. Kadibna waxaan u guuri doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ma arkaysaa, ilaa 15-ka bisha. 15-ka bishana 70 qoysaa qorsheysan. Intaa way diiwaangashan yihiin. Markii hadda laga taga Ramadaanka, intii ciidda la gaarin fitrada, waxaa noo qorsheysan 400 qoys in zakaatulfitri la siiyo oo diiwaangashan. Waxaa dhan way wada qoran yihiin. 80% communitiga Soomaalida ay u badan yihiin. Waxaa ku jira dad muslimiin oo nala degan, ma arkaysaa, magaalada degan, meelaha eriyada aan degannahay. Marka Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan qaban doonaa bishan Ramadaan xafiiskan arrimaha diinta iyo awqaafta iftaarkii programka oo ahaa dadka in loo kariyo raashiin.
Danjire Jamaal Barrow ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adda Sansaf ka qayb qaadashada gargaarkan, isagoo intaasi ku daray inay safaaradda ka shaqaynaysay arrintan ilaa iyo sanadka 2018-ka.
Taasna waxay ahayd brogram safaaradda mar hore u dejisay sanadkii 2018-ka, oona loo xil saaray xafiiska u qaybsanaha arrimaha diinta inuu ka shaqeeyo sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ah oo Soomaalida iyo ajaanibta kale oo muslimiinta iskugu jiraan. Haddana wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij bilaaw ah oo ahaa qoys kasta waxaa la siiyey lacag gaarayso adiga 1000 ran.
Sanad waliba xilliyada Ramadaanka ayuu xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika waxa uu qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah oo isugu jira Soomaali iyo muslimiin kale ka caawiya inay ku afuraan si farxad leh.
Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay sameynaysay kobac dhinaca waxbarashada, waxaana ardaydii ugu horeysay ee ka qalin jabiyey jaamacadda Golden faraceeda magaalada Gurceel loo qabtay munaasabad qalin bedelasha. Warbixintan waxaa noo soo jeedinaya waryaheena Bashiir Cabdi Xiire.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda Golden University ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku qalin jabinayay ku dhowaad 60 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golden University ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana ugu horeyn daafura munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa inay sii wataan heerkooda waxbarasho, kana sii wataan deegaankooda, si ay u gaaraan runtii waxyaabaha ay haminayaan. Qof walba wuxuu haminayaa heer waxbarasho iyo heer maaragtay waxyaabaha isaga kusoo dhacsan qalbigiisa inuu gaadho. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadan doontaan, deegaankana aad ka heli doontaan qaybtii labaad ee waxbarashadiina aad kusii wadan lahaydeen.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Golden University iyo maamulaha isbitalka Sterling Cali Cumar Tarabi iyo Axmed Barqade oo ku hadlayay afka ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golden University, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Akhaarey, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa, waxaa maqli jirteen maxaan u aadaa master degree, maxaa la lahaa, Uganda iyo maxaa la yidhaahdaa Bangladesh iyo Indian aadaa maqli jirno. Mar dhow waxaa maqlaysiin anaa waxaa aadaa Gurceel. Waa ka tagaa maaha, macnaha waa aadaa. Waa warkaas ma dhahayno, waa war aanu u hayno hubaal.
Jaamacadaha hadda jira arday badan inoo soo saareen, arday la soo saarayna waxay u baahan yihiin inay hirgeliyaan waxay soo qaateen. Annaguna intaan tabarteenna waa ka qayb qaadanaynaa.
Golden waxaan ku soo dhowaynaynaa annagoo ah indhihii deegaanka oo dadka maanta aad arkaysaan ay isugu jiraan dad bulshada maqaam ka jooga, inaan u ifinno dadka siday wax ugu qabanayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Deeq Maxamed Cabdi Falko, iyadoona halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Arday walbo Soomaaliya meeshuu rabaa ka yimaado inuu deegaankan wax ka baran karo kuna noolaan karo, aanu u diyaarino fursaddii iyo tayadii iyo waxaasoo dhan inuu meesha ka helo. Waana ogahay dadkan qalin jabinayo waa dadkii deegaanka lafdhabarta u ahay. Ma ahan inay dadkan yihiin dad xirfad la'aan ah, waa dadka maanta aan dhihi karno waa dadka deegaankan runtii ay ku tiirsan tahay.
Bashiir Cabdi Xiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Guraceel.
Ku dhowaad 30 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, dad kalena ay waxyeelo ka soo gaartay duufaano ku dhuftay qeybo ka mid a wadamada Indiya iyo Bangaladesh. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ugu yaraan 12 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii duufaano ay ku dhufteen wadanka Bangaladesh. Ugu yaraan afar kale ayaa la sheegay in ay ku dhinteen degmada Krisjoni ee ku taala bartamaha wadanka Bangaladesh, waxaana dadka dhinta la sheegay in ay markii inay dhinteen kadib markii uu danab haleelay. Roobab iyo duufaano iswata ayaa la sheegay in tan iyo jamcihii gelinkii dambe ay ka da'yeen wadankaasi, waxaana la yidhi in dhibaatada ama sida uu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta ee degmadaasi Kirojoni uu dhibaatadaasi si weyn ugu waramay. Roobabka iyo duufaanada iswata ayaa sidoo kale 16 qof ku dilay dalka Indiya, waxaana la sheegay in khasaaraha uu halkaasi la sheegay inuu sii kordhi karo, sida mas-uuliyiinta dowlad goboleedka ee dhinaca bari ee Odisha ay halkaasi ugu soo waramayaan warbaahinta.
Wariyahena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintii ugu dambeysay xil wareedkan caawa noo soo jeedinayay. Markii aad kala socoteen telefishinka qaranka, halkaabuu nooga yahay daawade.